Xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa ay sheegtay inay fulinayaan mid ka mid ah qodobadii uu ku ololeynayay, kaasoo ahaa in dacwadaha ka socda maxkamadaha loo daawan doono hab live ah ama toos ah, islamarkaana dadweynuhu ay la socon doonaan maxkamadaha iyo dacwadaha ka dhacaya. Haddaba daawade, arrinta tan ayaa waxay tahay in dacwadaha maxkamadaha ka socda in loo ogolaanayo inay warbaahintu usoo tabiyaan hab live ah ama toos ah.
Buugga xisbiga ayaa waxa uu u dhigayay sida tan: Waxaanu dhiirigelin doonaa duubista dacwadaha iyo in si fogaan arag ah ama maqal iyo muuqaal ah loola socdo dacwadaha kala duwan ee ka dhacaya maxkamadaha dalka si loo helo daahfurnaan. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda Yoonis Axmed Yoonis ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inuu dhowaan dhici doono shirweynaha cadaaladda.
Waxaanu doonaynaa kale inaanu diyaarino barnaamijyada maxkamadaha ka socda, dacwadaha ka socda, inay noqdaan dacwado si live oo baxa, si live oo baxa oo transparent ah, oo sida dunida horumartay aan waxba la qarsanin, si transparent. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa ka go-an in garsoorka reform lagu sameeyo, reform weyn oo lagu sameeyo ballaadhan. Waxaa kale noo qorshaysan inaanu sameyno shirweynihii cadaaladda Somaliland oo muddo dheer aan la qaban, oo lagu qiimeyn doono waahaha cadaaladda dalka, qiimeyn weyn 100-ka cisho xukuumadda madax ayaa iyadana noo diyaara.
Haddaba daawad, adiga sidee kuula muuqataa in dacwadihii ka socday maxkamadaha dhexdooda loo soo gudbiyo hab toos ah ama live ah? Wixii faale ee arrintaa ku saabsan commentiga noogu reeb. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.